Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid Hoori oo ka mid ah cuqaasha gobolka Gabiley oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa sheegay in xanuun galaafanaya carruurta yaryar oo la yidhaahdo kixida uu ka dilaacay deegaanka magaalo Odax oo ka tirsan degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley. Caaqil Axmed ayaa sheegay in xanuunkani uu saameyn dhiban ku reebay carruurta yaryar ee uu haleelo, isagoo xusay inuu kusoo arkay deegaankaasi carruurtii yaryarayd oo la daaladhacaya saameynta taban ee uu ku yeeshay xanuunkani kixida oo qaarkoodna ay la ildarnaayeen. Caaqil Axmed ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ugu baaqay inay si deg deg ah loola soo gaadho gurmad caafimaad oo lagu samato bixinayo carruurta yaryar ee uu xanuunku asiibay, iyo in deegaanka magaalo Odax laga taabageliyo qorshayaal lagu dabarjarayo guud ahaanba xanuunkaasi.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka ceelka uu ku jiro aan ceelka uu guntiisa ku jiro aan xaaladda uu ku sugay ee kaaga soo warramin waa dub iyo qalfoof. Waxaan ka soo warramayaa oo aan maanta halkan warbixin deg dega ka bixinayaa. Waxaan tegey meeshan Qadowga laydhaah oo ah koonfurta gobolka Gabiley, waxaa laydhaha gaar ahaan magaalo Odax. Meeshaa markii aan tegey waxaan ku soo arkay dhibaato. Adigu dhibaato sii weyn maaha, haddana kulley waa wax in laga hortago u baahan. Waxa weeyaan waxaa ka dilaacay aduu alxamdulilah roobabkii way heleen dadku, ilaa 2 sano waxba umay soo bixin. Aduu roobab fiican baa Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Waxaa ka dilaacay iminka xanuunka laydhaa kixida ee caruurta laaya. Xanuunkaa kixida laydhaana waa xanuun khatara. Kolley waxay ila tahay inuu leeyahay, sida aan maqaal ku hayo, xanuunkaa kixidii wuxuu leeyahay in la tallaalo, tallaal lagaga sameeyo. Qofka laga tallaalo wuxuu xanuunkaasi ku keenaa adu safmar buu ku maraayo, ku fududaadaa. Kuwa kalena cid Ilaahay ka kiciyo, caruurta qaar uu laayo, qaar uu feedhaha kaga dhaco. Xanuunkaasi waa xanuun khatara oo caruurta aad iyo aad saamayn ugu keena. Kixi baa laydhaa. Waxaan markaa xanuunkaa kixidaasaa meeshaa ka dilaacay. Waxa aan halkan baaq dheer u dirayaa oo aan baaq dheer u dirayaa wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u qaabilsan caafimaadka inay si deg dega jawaab deg dega uga bixiso. Tuuladu waxa weeyaan waa magaalo Odax, gobolka Gabiley, gaar ahaan koonfurta Gabiley weeyaan. Meesha Qadowga laydhaa bay ku taallaa. In tuulooyinka kalena ay la qabaan baa laga yaabaa. Anugu laakiinse waxaan soo arkay waxa weeyaan xanuunkaa. Xanuunkaasina waa xanuun haddii si deg dega dee wax looga qaban waayo, ay wasaaradda hawshaa ku shaqa leh ay si deg dega uga howlgeli weydo, wuxuu keenayaa saameyn badan. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega uga jawaabto oo ay tagto meeshaa laydhaa magaalo Odax oo ay ka gaadho xanuunkaa caruurta faraha badan ku hay, faraha ba'an ku haya ee la yidhaahdo kixida. Waxa aan halkan ka hadlayaa kulley xukuumadda cid baa dee waxaan u qaabilsan. Ciddaa u qaabilsan waxa weeyaan iminka guddoomiyaha degmadoo kale inuu ogaadaabay ahayd oo warbixin uu soo gudbiyo. Markaa dowladdu wixii ay kaga jawaabayso, wasaaradda caafimaadku markaa ay kaga jawaabto, dee in gooduna ay wada qabtaa laga yaabaanu. Laakiinse iidii baan tegey halkaa, waxaan ku soo arkay xanuunkaasaa ka dilaacay. Waxaa markaa loo baahan yahay in si deg dega dee hawshaa looga jawaabo. Cidda loo xil saaray ee marka hore inay baaqaa keentaa ama ay dee soo ogeysiiso wasaaradda laga doonaya waxa weeyaan meesha xukunta ee degmada. Haddii aan xaggan degmada idhaahdo, degmadan Geedbalaadh waa degmo aad iskaga daciifa oo aan weli soo kicin. Degmadaasi waxay cashuurta oy qaadato mooye waxay qabataa horta ma jirto inta ugu badan sida anugu aan ogahay. Berigii hore waxaa joogayey aduu guddoomiye dee dadka og oo markay wax dhacaan wixii dee isa soo hortaaga. Iminka waxaa dhacday beri dhoweyd markan masaakiinta markii aynu ku jirnay Rabadaanta ayaa gobolku bixiyey raashin yaroo la siinayey danyarta meel walba inta ku jirta. Meesha magaalo Odax waa laga qadiyey, lama gaadhsiin. Waxaana lagu yidhi meesha kama mid ma yihidin. Mar haddii ayna markaa meeshii degmadii ayna ka mid ahayn cashuurta naga qaadaysay. Khayr Allaha siiye Maxamed Amiin baa marka horeba noo dhisay bahal yaro, waxaan yare la yidhaahdo xanaanada. Xanaanadii waxyaalo badan oo xanuunadii yararaa iyo dawooyinkii way ku filan tahay. Markaa waxaan anigu odhanayaaba oo aan macal bulshada kula talinayaa, mar haddii ay tasaysay degmadii marka hore ayna waxba ka faa'iideyna cashuurta uun ka qaadi jirtay.
Ay wixii yaraana ka jartay, ilaa iminkadaana aynan waxba ka soo gudbin. Waxaan odhan lahaa anigu guddoomiyaha degmada aynu hoos keenno Gabiley. Markaa Maxamed Amiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa intii uu itaalkiisa qabtay ee uu xanaanada yar ka dhisay. Maanta haddii ay gobolkaa Gabiley ka tirsan tahayna, waa la ogaan lahaa waxaa dhacaya, markiiba jawaab deg degay ka heli lahayd. Waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Dadkan miyigu waxa weeyaan dad aan hadal oo xoolihii ka dhammaadeen, abaari ku dhacday, sanadkana weliba ay dee cagaftii ay ku qodan kari waayeen oo ay hawl adag haysato. Qiyaastii ilaa 90,000 baa saacadda loogu qoday, waayo waxaa keentay shidaalka iyo waxaanu u baahannahay oo kale oo aan xukuumadda aan baaq u dirayaa, mar haddii galbeedka aan mar hore abaartooda aan waxba laga jawaabin, iminka dadkaasi carra ay qodeen bay dul taagan yihiin. Dad iyo xoolaba wax in la jalay u baahan yihiin oo dadkana la siiyo wax raashina, xoolahana calafkooga loo doono oo dadkaasi deg dega loogu jawaabo. Wasalaamu calaykum.
Waa Jacfar Awil Hereri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.